Qaabka cajiibka ah ee la yaabka ku noqday Israa'iil ee la ogaaday in Xamaas ay u bixiso mushaaraadka dowladda ayay bixisaa. Waxaad maqashaan ayadoo Israa'iil ay leedahay Xamaas dib uma xukumi doonto Qasa, Xamaas waa baabi'inay, Xamaas waa ka takhalusnay. Laakiin ma kula tahay Xamaas inay mushahar caadiya ay siiso 30,000 oo shaqaalaha dowladda ah? Warkaasi gadaal baad ka daawan doontaan, wararkeena dabaad ku daawan doontaan, laakiinse aan war kale oo isagana xiise leh idiin sheego. Masar ayaa waxaa la ogaaday in ay tababarayaan boqolaal dagaalyahano Falastiiniyiin. Ciidamada Masar ee tababarayso ayaa qorshahooda durbabo waxaa ka soo baxay shakiyo kala duwan, balse intaynan shakiyada ku xeeran ciidamadan aynaan kuu sheegin iyo ujeeddada laga leeyahay, dowladda Masar iyadu waxa ay ka tidhi, ilaan ayagu waa in narrativekooda marka horeysa la eego, I mean, waa in dhinacooda la fiiriyaa, maadaama ayagu ay ka hadleen aynu eegno. Masaaridu waxay sheegtay in boqolaal ciidamo u dhashay, waxay yidhahdeen mutadawiciin u dhashay waddanka Falastiin, ay ku tababarayaan afaafka xuduudda Sinai ee agagaarka lamadegaanka ah iyo agaga kale ee magaalooyin kale, halkaasoo ay ku diyaarinayaan. Waxay ku sheegtay dowladda Masar, warbaahinteeda iyo taageerayaasheeda militarigu waxay sheegeen in ay doonayaan in ciidamadan ay noqdaan iyo dagaalyahanadani kuwo talada la wareega isla marka xabad joojin la saxeexo, si uusan u dhicin, ay yidhahdeen, firaaq dhinaca xukunka oo Qasa ka dhaca. Quudan jirin qoryo u guro way noqon kartaayoo Israa'iil waaba tan qabanqaabinaysa caawana u fadhida in ay waddanka oo dhan isku laba rogto oo ay qabsato. Mid kalena quudan jirin qoryo u guro way noqon kartaayo Xamaas oo sida markaasi masaska u jiifa ayaguna meel laga maro way u baahan yihin in la isweydiiyo. Laakiinse dowladda Masar waxay leedahay waxay noqon doonaan arrintan mid aada u xoogan. Wargeys loo yaqaano Obosh oo dowladda dalkaasi cilaaqaad wanaagsan la leh, islamarkaana ka mida wargeysyada Israa'iil iyo Masaarida isku xidha, wargeysyada maaragtay cilaaqaad wanaagsan labada xukuumadda leila was og yihiin, ayaa wuxuu ku tilmaamay in ciidamadan ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay la wareegaan amniga, islamarkaana ay yihiin mutadawiciin dagaalyahano yaryar oo la bari doono amniga, kala damaynta, booliisnimada, taraafikada, kala hagista baabuurta, dembiyada yar sida loo baaro, xabsiyada sida loo maamulo, sida markaasi oo gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaasoo ammaan ahaan la wareegi doona. Waana arrin taageero ka haysata, bay yidhahdeen, Carabta iyo bulshada caalamka, international communityga, sida warka loo dhigay. Waxayna ku tilmaantay dowladda Masar in qorshahani uu yahay mid ay la ogyihiin laba qolo oo kale ah Carabtii bishii Maarsa kulantay iyo, waxay yidhaahdeen, maamulka Falastiin. Waxayna noqon doonaan kuwo u diyaariya maamulka Falastiin ugu dambeyn halka inay la wareegaan. Waxay ku tilmaameen in dhowr weji haddaba ay yeelanayso. Wejiga koowaad, waxay yidhahdeen, 6da bilooda hore ay noqon doonaan kuwo sidii maamul madaniya ahaan u shaqeeya, kuwaasoo diyaariya qorshe dowladeed, dushana ay kala socdaan oo ay supervisionka wax loo yaqaano kormeer guud ay ku samayso xukuumadda Falastiin. Waxay yidhahdeen sidoo kalena in ay diyaariyaan waxa loo yaqaano dibudhis iyo dhaqan celin, rehabilitation and reconstruction oo phases waxay ugu yeedheen, taasoo ah in dadyowgii dagaalka traumadu ku dhacday, dadkaas iyo dhibaatooyinka geysan doona, post conflict baa la yidhahda, dadkao dhan bilaa dhibaatooyin baa ku yimaada, in la qabato dadkii mukhaadaraad iyo waxbartay iyo waxaas ay yidhahdeen. Toddobana waxa weeye in ay soo jiidaan oo soo nuugaan, bay yidhahdeen, ciidamo nabad ilaalina oo ay saldhig iyo gundhig u noqdaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badri Cabdilcati, ayaa waxa uu ku tilmaamay in istaraatiijiyadan ay tahay mid aada u xoogan. Haddaba dad badani waxay u arkaan arrintan inay tahay qorshe ay Masar doonayso inay ku qanciso Israa'iil oo Xamaas meesha lagaga saaro. Sida daraaddeedna waa saan idiin sheegay, quudan jir qoryo u garow noqon karta, laakiin waa qorshe aad u weyn oo xiiso badan in la ogaadana ay markan ahayd. Mid ka mid a dadka arrintaasi wax ka qoray ayaa waxa uu isweydiiyey oo Caraba in uu yaaban yahay, uu leeyahay Masar baa ciidamo tababarasa oo aysan Israa'iil iyo Maraykanku ogeyn, aniga ima gelisa buuri ee ayaga unbay u shaqeynayaan. Waa ogaa doonaa Masar isbedelo kalaa ka socda, warbixino kaloo xiiso badanna way soo socda. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabin.